Bilaabmay inta la fikiray la yidhi aynu bilowno maahe, waxbaa keenay. Buuggu wuxuu taariikhda ka bilaabayaa sababta keentay inay SNM aasaasanto. Caawa halkan isugu yimi buuggan u yimi. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida caadiga ah hoolkani wuu inoo buuxaa, sidaa uu u qurux badan yahay oo caawa uu buuxo, laakiin buuxnaanta caawa waxay kaga duwan tahay had iyo jeer markaynu halkan isugu nimaano dadka waa la soo kaxeeyaa oo hoolka waa la keenaa markaynu rabno inaynu buuxino. Caawa wuxuu u buuxaa in halkan la isugu yimaado qof kastaaba isagoo iswada oo nuxurka uu leeyahay isu imaanshahaynu caawa isugu nimi ayuu u buuxaa. Markaa buuxnaantaasaan idinku salaamayaa. Roob baa da'aya, nimcaa socota, inagamay celin inaynu isu nimaadno. Mujaahidka sareeye guuto Xasan Cali Dheere, Xasan Cali Cawad, buugga markaan ka qaaday iyo marka aan buugga dhameeyey wakti fara badani uma socon, uma dhicin, inkastoo ogaa oo nuxurka buugga aan la socday intii aanu soo bixin. Halkan caawa waxaa layga yeedhay inaan buugga wax ka idhaahdo, markaa buuggaan ku ekaanaya. Buuggani wuxuu kaga duwan yahay buugaag kaloo fara badan oo ina soo martay. Way adag tahay, gaar ahaan ciidamada saraakiishu markay ku jiraan xilligii shaqada, inay wakti kale helaan ay fadhiistaan oo wax qoraan. Adduunyada markuu janaanku noqdo howlgab ayuu dib u xasuustaa, dabeedna dib u qoraa wixii uu wakti u helayay. Xasan Cali Dheere wuxuu kaga duwanaaday, wuxuu dareemay xanuunka ay leedahay lumista xasuusta. Taariikhda dib baa loo turjumaa, inagoo isu nool oo isu xaya oo joognay taariikhda ayaa la isku qabqabsadaa. Hadday 20 sano gaadho, 40 sano gaadhana, dib baa loo akriyaayoo dib baa loo sharaxaa, dabeedna weji kale qaadataa. Xanuunka mujaahidka dareemay waa kaa inta la isu xay yahay ee xasuustu taagan tahay in loo dhigo meel dhacdooyinkii dhacay ee dhacay xilligii halganka lagu jiray, meel gaara in loo dhigo. Buugga nuxurkiisu waxa weeyaan ma aha ciwaanka koowaad oo keliya ee halgan, waa ciwaanka hoose ee dhacdo iyo dhigaal, xaaladna soo martay, sumad ku ah nolosheenna, taynu maanta harsanayno hooyo waa quruxdaa aynu ku wada joognay, nabadda aasaas u ah, xorayn maskaxeed iyo mid xoolo iyo mid ummadeedba aasaas u ahayd baa halkan ku duugan. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo markaa akhrinaysaan buugga, waxay idinku tegi doontaa magacyo aan idin maqal. Inta badan marka aynu halganka soo hadal qaadno, markaynu halganka ka sheekaynayno, dabcan waxaynu ka soo bilownaa halku ka aasaasmay. SNM iyo taariikhdeedu may ahayn wax cirka ka soo dhacay, wax ku bilaabmay inta la fikiray la yidhi aynu bilowno ma ahayn, waxbaa keenay. Buuggu wuxuu taariikhda ka bilaabayaa sababta keentay inay SNM aasaasanto, dhaqdhaqaaqa waddanigu inuu aasaasmo wixii keenay ayuu dib u taabanaya. Arrinka labaad ee muhiimka ku jira waxa weeyaan, markaan idinku lahaa magacyo badan bay idinku arkaysaa. Inta badan waxaynu maqalnaa magacyada idaacadaha laga sheego, magacyada xilka inoo qabtay, xilka sharfan inoo qabtay. Magacyadaa sharfan bay idin maqlaysaan marka aynu ka hadlayno halganka. Buugga waxay idinku tegaysaan magacyo badan oo aanan aqoon. Sababtuna waxa weeyaan, waan aad iyo aad ugu tixgeliyey uguna mahad celinaya jananka, waxa weeyaan dhacdada taariikhda SNM ma aha taariikh nimanyaal, ma aha taariikhda ciidanka oo keliya, ma aha taariikhda halganka ninkii qoriga qaatay, ma aha halganka qofkii debed iyo guda ka shaqaynayay. Waa kacdoon ummadeed, waa reer miyigii la dhibay, waa kii lagu dumiyey daartii uu ku jiray, waa kii lugeeyey, waa tii la silicday carruurtee qaaday, waa kii iyadoo xoolaha dhex taagan lagu sumeeyey halkay joogtay iyadii xoolaheeda laysku dayey in laysku dilo. Waa taariikh iyo kacdoon ummadeed. Magacyada idinku tegaysaan halkan gudihiisa ugu tegi doontaan maaha oo keliya magacyada mujaahidiinta ee aynu maqallo ee ay taariikhdu xusto.
Xusna doonto. Waxaa ku jirta dhakhaatiirtii, waxaa ku jirta kalkaaliyayaashii caafimaad. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mujaahidka inuu xasuusto baalka ay leeyihiin uu siiyo hablihii mujaahidiinta ahaa ee ka mid ahaa ee hor taagnaa ee daba taagnaa ee dhex taagnaa ciidanka marka dagaalka lagu jiro, markii la xanuunsanayey, markii la daweynayey iyo markii la quudinayey intaba, in uu baal dahaba ka geliyey uu xusay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, kuna sheegaya waxyaabaha uu buugaag fara badan oo taariikha oo aynu leenahay uu kaga duwan yahay. Haddaydin maqashaan laba magacoo Fayse, haddaydin maqashaan waxaa laga yaabaa inaan macna idiin samaynin. Fayse Maxamed haddaad maqashaan waxaa laga yaabaa inaanay macna idiin samaynin. Mujaahid Fayse Maxamed haddaad maqashaan waxaa laga yaabaa qaarkiin da'dayda ah inuu signal u baxo. Hablihii waxaa laga yaabaa halkan waxaan arkaa Sahra ayaa fadhida, waxaan arkaa wasiir mujaahidiin baan arkaa. Magaceeda haddaa maqashaan waxaa laga yaabaa generationkiinan inaydin xasuusataan xilliga dowladnimada iyo wasiirnimada inaydin xasuusataan. Buugga waxaa ugu tegaysaan magacyadaa aan sheegay iyo magacyo kale oo laga yaabaa taariikhdu si kale inaanay u xusteen oo la ilaaway baydin ugu tegaysaan. Mujaahid qoraa sarreeye guuto, waxaan kaaga mahad celinayaa, aan kugu xusuusanayaa, aan ku xusayaa buuggan, kuna dhiirigelinayaa qof kastoo inaga mid inuu qaato in magacyo la ilaawi lahaa aad noo gelisay halkan oo aad noogu xustay. Tirada qoraalka ku jirta hadallada iyo mararka qaarkood magacyada ku jira waxaad soconaysaa magacyadaa badan. Waxaa ku jira reer miyi meel ku dhaawacmay, waxaa ku jira nin askari ahaayoo dhaawacmay, waxaa ku jira inantii daweynaysay, waxaa ku jira kii biyaha siinaayey, waxaa ku jira dareewalkii, waxaa ku jira dhakhtarradii iyo wariyayaashii hor socday ee daba socday ee warkiina soo gaarsiinayay. Hal chapter baan doonaya inaan anigu xusuusto. Markaa qoraagu wuxuu weydiiyey ka dhex dooro mid oo chapter gaara soo akhri oo la wadaag dadka. Waxaan doonayaa inaad la xasuusataan markaa akhriyaysaan chapterka ka hadlaaya idaacaddii Halgan. Idaacaddaasi qiimahay lahayd waa fariin, waana mahadnaq inta kamradada halkani hortaagan iyo dhammaan inta warbaahinta ku jirta iyo dhammaan inta bahda dhaqanka ku jirta, inta ereygooda iyo afkooda kaga qayb gashay meel lagu gaadhsiiya baan daraaddeed u doortay idaacadda Halgan inaan gaar uga saaro oo cutubka aan doortaa aan doonaya inaan idinku marti qaado, weliba gaar ahaan dhallinyarada inay idin akhridaan. Dadka wax uu qoraayay markay idin gashaan, Allaha u naxariistay, badankoodu waa inaga hooseeyaan ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ay kuwa waaweyn ahaayeen, Maxamed Baashe Xaaji Xasan qoladii dhallinyarada ahayd ee markaa aniga facayga ahayd ee classmatekayga ahayd ee idaacadda dhex fadhiday ha ahaada joogay intii naga hooseysay baan xusay. Waxaan doonayaa inayd inala xusuusataan Halganka qiimuhu leeyahay. Maansada la yidhaahdo Hargeysi Ma Toostay idaacadda Halgan baan ka dhegaystay. Way iiga dhadhan wanaagsan tahay anigoo arday, way iiga dhadhan wanaagsan tahay maansooyin kale oo fara badan oo Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo kuwo kaloo badani ay tiriyeen. Markaan iminka xasuusto waan ka jicircoodaayo habkaan u dhegaystay sidaan u dhegaystay ayay iiga duwan tahay. Sidaa daraaddeed baan anigu idinku dooray chapterka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waayo waan ogahay waqtigu caawa wuu nagu dheeraanayaa, marka hore waynu soo habsaanay, inta halkan fadhidaa ee weedha loo dhiibayna waan ogahay. Waxaan doonayaa dardaarankii uu maayirkeennu halkan ka yidhi inaan xoojiyo. Baryahan dambe laba qolo, laba madaloodba way inaga qasmeen. Midi waa meherada marka laysugu yimaado, midna waa kaayiga oo waa marka bugaagta laysugu yimaado. Labasa arrinka aynu ka hadlayno qiimaha iyo quruxday leedahay daraaddeed waan hubaa inaanay dhici doonin inay naga xumaato. Caawa oo kale maaha tii xumaan jirtay, caawa oo kale maaha tii lais gujin jiray, caawa oo kale waa tii buuggaa sare loo qaadi jiray. Waxaan idinkaga tegayaa dardaaranka. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa, aan doonayaa inaan runtii xuso Sagal Jet iyo inta kale ee fara badan ee.
Iminka maanta u ogolaatay qalinkeenna iyo qoraalkeennu inuu meel sare gaadho. Mar bay ahayd qofka qoraaga ahi wax kasta inuu isagu ahaado. Maanta qofka qoraaga inuu fikiro ayaa ku filan, hawshii cid kala haysa. Marka anigoo ku magac dhabaya Sagal Jet Waayaha waxaan joognaa martidii aynu nahay caawa, iyaga iyo inta daabacaya qoraalka isag taagan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.